Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, waan idin salaam. Waxaa taleefonka qadka igula jirta walaashay oo ku nool Soomaaliya. Waxaan doonayaa ama gabadhaan habaryar u ahay, waxay inooga warramaysaa conditionka iyo xaaladda dugsiyada ilmaha Soomaaliyeed maanta ay dhiganayaan iyo nolosha ilmaha Soomaaliyeed ku jiro. Arrinkaa ayay nagala hadlaysaa. Dhegaysa wacan. Hayaa, habar yar.
Habar yar, gabar yar baan dugsi Quraan geeyey. Waxaan damcay inaan geeyo oo 4 jir ah. Dugsi Quraan oo nagu yaro dhow. Jiingaduu ka samaysan yahay marka dugsigu. Masaajidkii oo qurux badan oo laba dabaq ahina dhinaca ayagu ku yaala, bes waxaa lagu soo tukadaa masaajidka oo quruxda badan.
Carruurtay wax
Dugsigii baan haysiri. Carruurta waxba looguma dhigo, dadka waaweyn baa ku tukada, ayaga iskale. Gabadha yar markaa isiri dugsiga gee, dugsiga jiingadaha daxlay ee ka lulusha iyo haddii daasad caana boray ku fadhiisana, gabadhaydana waa gabar yaroo fudud, waxaase
Daasada caana boorana way ku fadhiisanayaan.
Daasada caana boray ku fadhiyaan.
Dugsiguna intuu dhammaaday, dugsiga jiingadu intay dhammaatay bay wada maaraysatay, ilmihiinay jartaad uga boqdo. Masaajidkii oo laba dabaqina waa ku dhegan yahay.
Masaajid qurux badan oo laba dabaqahina waa ku dhegan yahay. Waa kala soo noqday intaan uga baqay ilmaha yar in dhaawac ku gaaro meeshaas.
Ayaad kala soo noqotay.
Waxaan ku yidhi, oo maxaa masaajidkan quruxda badan labada dabaqa maa lagu dhigo Qur-aanka inta jingadan aad haddii Alla idmayo aad ilmaha la dhex fadhidaan? Lama ogolo, dadka waaweyn baa ku tukada baa layidhi.
Ilma shuqulkuma lahan, dadka waaweyn baa ku tukada.
Dadka waaweyn baa iskale. Marka wiil baa dhigta, mid yaroo adigu ilaa 9 jirahoo walaashay dhashay. Macallinku carruurta, maasha Allah, way geysaa, iriday u istaagtaa, way kasoo kaxaysaa, way geysaa, ayada geysa oo kasoo kaxaysa. Isagoo ishu intee la eg tahay bay ugu tagta.
Oo usha ku dhuftay.
Ul buu ku dhuftay. Macallin, wiilka yar maxaa ku dhacay? Markaasu ma garanayo, isagoo saasuu ii yimi. Oo macallin, anaana iridana keena kana kaxaystee, maxaa dugsiga dhexdiisa maxaa ku helay? Dugsiga macalinka igu dhis war maanaa kugu dhuftay? Shib buu yidhi cunugii yaraa.
Ilaan wuu baqayaaye.
Wuxuu ku yiilay 3 bilood busa ishii u guduudnay.
3 bilood baa ishu gaduudnay, nabarku ku dhuftay.
3 bilood baa ishu guduudnay.
Wiilkii markuu yidhi waa igu dhuftayna, intuu fiiriyey buu yidhi, waryaa, maanaa kugu dhuftay?
Halkaasuu kaga soo, war maanaa kugu dhuftay? Suu shib buu yidhi, laga baqay hadha igu dilaya. Marka dulmi baa ka jira meeshan, carruurta yaryarad baa lagu dulmay. Waa inkaarta waddankeena haysata, wax kaleeta ma aha, waxa waa dad dulman oo war iska hayn, haddana warba iskama hayaan.
Aan markhaati anaa kaaga ah.
Waddanka dadkiisii waa dadka Soomaaliyeed. Dadkuna haddaanay dhibaatada haysata aanay ka hadlin, oonay Ilaahay kaga baqin, ilmaha yarka Ilaahay lagaga xishoon, oo Qur'aanka meel fiican lagu dhigin, oo kalaamka Ilaahay lagaga xishoon, maxaynu horumar ku gaaraynaaba daawa?
Salaadii masaajidka lagu tukanayo iyo midda Qur-aanka dugsiga lagu dhigayaa ma kala laba kitaab baa? Miyaanay hal kitaab ahayn oo kii Islaamka la faray miyaanay ahayn?
Soomaali baa kala soocaysa. Soomaali islaamnimadeeda waxbaa ku jabane. Soomaaliya islaamnimadu sidaa ma aha, islaamnimadu sidaa ma aha. Dadka adduunka dhan markaa eegto masaajidka Qur-aanka lagu baranayaa. Anu ma garanayo dhaqanka Soomaaliyeed iyo jinkadan yare Qur-aanka lala dhex fadhiyo. Weli hadda ilaa xigmadeedii ilaa hadda weli maynaan helin, laakiin inaynu ka hadalno innaga xaq u leh.
Habar yar, iskuullada magaalada ku yaallaa siday u egyihiin? Iskuullada lagu dhigtaa ilmuhu ma dhaamaan?
Iskooladu waa qurux, iskooladu way fiican yihiin, jaamacaduhu waa fiican yihiin, laakiin meeshii Qur'aanka lagu baranayay baa meel liidata ah.
Waa meesha aad ilmahaaga yar uga baqday, daasada caana boorahana waa lagu fadhiyaa.
Wallahi daasada caana boorahay ku fadhiyaan. Waa jingadan guriga dhakada laga saaro oo miridhay weeyaan.
Oo miridhay baana ilmihii aad kala baqday amay qashaa ilmaha yar ee 4 jirka ah.
Wallahi waa kala baqay, waa kala soo noqdayba markaan arkay baan tiri kuwani waxbay ku yeelaya waxbarasho layn.
Masaajidkiina waa laba dabaq, cunugu shuqulkuma laha, Qur-aanna qaybka qol ka mida Qur-aan laguma dhigi karo.
Laguma dhigi karo. Waa lagu tukadaa, waa lasoo xidhaa, salaadaha lagu tukadaa, waa lasoo qafishaa, waa laga soo baxaa.
Dadka waaweyn weeyaan. Caruur in inta loo nadiifiyo dugsi loogu dhigay, musqulaha nadiifka ah galaan oo ay kaarbadka nadiifka ah fadhiistaan iyo roogga nadiifka ah, ilmaha looma ogola.
Ma jirto, looma ogola. Dadka waaweyn baa iskale oo ku tukanaya. Subxaan Allah.
Waa ku kaasa. Marka ma xagee marka waxa weeyaan, ilaa aad weynaato qiimo ma lihid, ilaa aad weynaatana meel qiimo le ma fadhiisan kartid, ilaa aad weynaatood adigu xooggaaga aad wax ku qaadan kartana wax ku difaacayo, wax kuu ilaalinaya ma jirto.
Cidina carruurta maanta soomaydaan maqlaynin in Xamar laga qabtay meeshii ugu shabakadii ugu weyneed ee carruurta iibsan jirtay?
Maya.
Maanta la qabtay, soomaydaan maqlin?
Maanaan maqal.
Maanta la qabtay halkan carruurta Xamar waxay sameeyeen, carruurta ayaa shabakadaaba samaysantay, group dhan oo ilmaha yararka isu dulaala. Waxaa la qabtay tiro naaga ah oo afar naagood iyo saddex nin ahayn baan u malaynaya inta la qabtay ay soo gudbisay Sakiya.
Sakiya.
Booliska.
Booliiska Sakiyaa soo gudbisay, dadkii carruurta gadan jiray baa la qabta.
Waa shabakad, waxay tii waa shabakad isku xiran. Maxaa keenaya? Ilmuhu dugsiga 1 kilomitir buu kusoo dhiganayaa, wuu iska soo lugaynaya isagoo ilmo yar ahoo 3 iyo 4 iyo 5 jir ah ilaa intaas wuu iska soo lugaynaya. Waa faa'iido, fursad bay ka heleen, halkaasay u istaagayaan, dhab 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 dhab.
Axmed, aan kugu soo celiyo hooyo. Haye habar yar, haye.
Alo.
Habar yar.
Haa, may maqlaysaa?
Haa. Sakiya, maanta carruur laxaday baa Xamar lagu qabtay, carruurta dadkii gadan jiray. Dhinacan midiana waxaan ka arkayay ma Boosaasa nin carruur doon ku watoo lagu qabtay waan arkay.
Wakaa marka waxaa lay samaysay, waxa lay lama sii dayn horta, dadkii carruurtan dhalay ha yimaadaan baa lay.
Xamar carruurtii ma la qabtay mase dadkii gadanaya basaa la qabtay, habar yar?
Waa la hayaa.
Carruur baa la hayaa.
Carruurtiiba waa la isku hayaa.
Ayagii carruurtay
Waa la isku 11 ilme.
Waa
Waa la isku haya, 11 ilmaa la hayaa.
11 carruur ee Xamar la xadaya oo in la gato loo watay, kollayba in la qalqalaa beerkeeda iyo kalyahooda la gataa loo waday.
Ahey, waa la hayaa, waa la hayaa carruurtii iyo iyagiiba waa la isku hayaa. Marka dadkii baa la sugayaa ilmahan dhalay.
Ilmahan dadkii dhalay baa lala sugayaa.
Ilmaha dadkii dhalay baa la iyagana waa la xabsigaa loo dhaadhicinaya.
Arrintaas waxay daba
Marka dadku yimaadaan baa la sugaya.
Arrintaas waxay daba socotay magaalada Boosaaso miya baan ka arkay nin lagu qabtay doon lagu soo qabtay carruur watay.
Way isku wada xidhan yihiin dadka, ma ujeeda, ilaa Hargeysa, ilaa iyo Xamar, ilaa iyo Boosaaso, ilaa Galkacyo, way isku xidhan yihiin.
Haye. Dadka carruurta xadaya oo carruurta gadaya.
Dadka carruurta xaday way isku xidhan yihiin.
Businesska Libiya kalyaha la gadanaya iyo balaayaday ka wadaan.
Tuulooyinka habar, tuulooyinka soo ma arag?
Haa.
Tuulooyinka waa joogaan shabakadahooda, tuulooyinka waa joogaan, waa ka guranayaan carruurta, gaari bay la raacay, waana lagu ogyahay, xataa dad baa og, laakiin dan saasa dadku kama galaan, ma aqaan. Islaam baa waxay tiri intuu saa iigu soo ninba ilmo igula dhegay, afkay soo duubanayaan, la tuulo waa lays wada garanaya.
Afkay soo duubanayaan, ilmaheedii buu kula dhegay.
Ilmihii buu kula dhegay, habar xooga bay ahayd, waa kula dhegtay, waa kula dhegtay, gacantay qaniinyo goosatay.
Haye.
Gacanta islaantaan marka anugu garanay, gacanta markay qaniinyo goosatay baa adigu ninkii de way ka adkaatay oo ilmihii way ka fujisatay, ninkiina wuu cararay. Subaxdii baa la yidhi, haye, waa tuuloy.
Haye.
Ninkii ha layska soo saaro gacanta aan ka qaniinay, ninkii ilmahayga igu qabsaday, nin deegaanka ah buu ahaa.
Haye.
Ninkii baa magaalada haddii laismamay, ninkii baa lasoo helay.
Waa la soo helay ninkay qaniinyada goosatay.
Waa lasoo helay ninkii qaniinyaday goosatayo. Markaasaa la barya, hebelow, haye, adaa qaatay ilmaha baa lagu yidhi. Shu markaa islaantigeeda igu dhigteen, halkaa maraya igu dhig, waxaa la soo saftay qabiilkiisii baa lasoo
Waa ku kaasa ninkii ilmaha xadayay qabiilkiisi baa usoo saftay.
Qabiilkiisi baa soo saftay, wallahi oo wallahi qabiilkiisi baa usoo saftay. Markaasaa la yidhi ma wiilka ree, waxayba noqotayba laba reer bayba sheekadiiba isu bedeshayba.
Sheekadiiba laba reer bay isku bedeshay, waa waxay ku hoogtoo ku baaday. Ninkii ilmaha xadayay qabiil buu yeeshto ee gabadhu qabatay.
Qabiil buu yeeshay, waxa la waaba nala ceebeeyey, hanala kasoo garbaxo, hanala kasoo.
Soomaalaay, waa idinkaasaa, waa idinkaasaa, waa idinkaasaaye, inuu roob idiin dooyo raxmad midna ha sugina.
Ahey, way sog yihiin, wax walibana waa ogyihiin. Waxaana sida laisugu qarinayay oo laisugu qarinayay oo bay sidii bamkii u qarxeen hadeer.
Qaraxa oo qabriga laydinku ololidhe. Reer Muqdisho iyo reer Soomaali dadka jooga, carruurtiina ha ka harina, war carruurtiina gacmaha qashta.
Hargeysa waa og yihiin.
Hargeysa dhowr jeeraaba lagu qabtay.
Arbaca kasta diyaarad beer iyo kiniisadaa duusha baa layidhi. Sanadkii horaan tagay Hargeysa, arbaca irida ma istaagi kartid, adiga weyn baa layska kaalulaya, dadka waaweyn baa lagu dhegaya, sankaas wax laga saaraya, waana la ogyahay.
Waa magaalada Hargeysa.
Waa magaalada.
Arbaco walba diyaarad baa ka dusha carruur qaada.
Arbaco walba, wallahi, reer Hargeysa waa ogyihiin, arbaco walba diyaarad baa ka duusha ilmo beerkiiyo keliyihiisida, waana lagu ogyahay.
Waa business Hargeysa ka furan.
Waa business ka furan, ana ma istaagi kartidoo Soco carruurta yararkaa iridda hadduu sa albaabka u furo, hof baa lala dhahaa, waxbaasaa ula haada.
Waa magaalada Hargeysa.
Waa magaalada Hargeysa.
Hayaay, hayaay.
Marka kuwii Xamar horta maanta la qabay oo ilaa waa lala dhaadhacaya, kuwa Xamar maanta lasoo qabtay iyagaana warramaya, waa la waraysanaya. Wax badanna waa sheegi doonaan insha Allah.
Allah. Allah, dowlad la'aanta dhibkaa leh.
Jirtee Soomaaliya fursad baa layna ka helay, qabiilna wax nama taraya, 30 sanaan ku dhex jirnay. Ilaahay ka baqo, carruurtiina badbaadsada. Ilaahay ka baqo, isku duubma.
Allah. Waad maqlaysin dardaaranka Dardaaranka ay hooyada da'da yar idinla dardaarmayso waad arkaysin.
Joogtaa. Wax laga xumaado weeyaan, wax laga xumaado.
Ninkii gabadha ku dhagay hooyadeed kula dhago xoog inuu ga qaata rabay, ayadii baa ay qaniintay oo ay sheegtay. Qabiil baa usoo saftay, waxaa la yidhi nin waana ninka yagaa la ceebaystaa, xala la bixiyo. Soomaali wataa haye inta xaqa la dabo.
Dad qalkiisiibu dadka dhinac kaga jira.
Haddana isagoo dad qolkiiyo tuuladii joogaa.
Ay, tuuladiisuu jooga, cidna lama hadli karto. Sidii baana carruuraa loo waayaya habeen.
Sidii baana caruuraa loo waadayaa, shaqadiisii u wataa, ilaan qabiil difaacayaa joogeen.
Marka hawshu halkaasay maraysaaye, dal walba dadkiisa iyo shacabkiisa baa dad u ah, oo shacabkiisa ayaa markay hadlaan oo qayliyaan waa laga baydhaya marka. Laakiin inta la aaminsan yaho, nin waliba uu sugayo meeshiisa inta loogu imanayo, horumar gaari mayno.
Waad maqlaysiin.
Horumar gaari mayno.
Xamarna waa lagu qabtay carruurtii, maantaa lagu qabtay. Sakiyo khayr Allaha siiyo, dumarku saasay hoos wax ugu ogyihiin. Boosaaso daraa doon baan arkaya lagu qabtay. Hargeyse arbaco walba yaa laga diyaaradu ka qaadaysaa kalyaha iyo beerka dadka. Waa business jiroo la og yahay bay gabadhu ina leedahay, iyadaa degtoo deganayd.
Anaa deganaa, 2 bilood baan deganaa, anaa dibadda kasoo noqday, 2 bilood baan deganaa. Waxaasoo dhanna maca dadka darisyada toos bay kugu ilmaha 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 sila. Wallaahi baqdintii aan baqay wadnaha i dhici gaar inaana guriga kasoo bixi jirin. Ilmaha, ilmaha sida ilaylahaa, ilmaha, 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 irinta ka istaag, ilmaha.
Waa idinkaasa.
Islaan ayadayo meesha degan. Islaan ayadayo degan hataa markaan u tegay way igu qaraacantay, ilmaha, ilmihii, ilmihii baaba laygu aamini waayeyba.
Ilmaha Carruurtaa lagu xadayaa Hargeysa.
Wareeg bay igu tiri. Qaadin ilmaha. Waa lagaa dafayaaba, waaba lagugula dhegayaaba ilmaha. Acuudu billahi min ashaytaan.
Haya.
Waa la og yahay.
Wada habar habar.
Ka sheegaya ma jiro.
Habar habar wada oo oday oday wada oo qashin iyo bakti iyo Daarood iyo Hawiye iyo qashin iyo bakti iyo Isaaq iyo wixii la rogay iyo habar hebel iyo oday hebel wada wada iyo reer Hebeland iyo reer Heblaland iyo reer Hebeland wada wada. Intaad u ololeynaysiin carruurtiina wataa hilibkoodii la gadanayo. Dee waa lawless country, there is no government, no government, difaac dowladi ma jirto. Meel walba wataa ha wataa.
Waa sax weeyaan. Dadku Soomaali bay kuu yaqaanaan, ama Hargeysa deganow, ama Jabuuti deganow, ama NFD deganow, ama Jigjiga deganow, ama beri guntiga, Soomaali baa tahay.
Soomaali baa tahay.
Cidna
Waadna isku wada xiran tihiin. Waadna isku wada xiran tihiin, waadna isku wada xiran tihiin, waadna isku xiran tihiin. Walla inaanay been ahayn saa carruurtayda.
Beeni ma jirto, waa caddayn waxa Caddayn bay wada leeyihiin.
Yaa.
Ninkii caddayn rabo waa loo soo caddaynaya weliba. Dadkii markhaantiyadii baa taagtaagan.
Markhaatiyo arbaco walba. Xamarna Sakiyaa maanta, Saki baa maanta ku qabatay taliyihii booliiska.
Qaracmayaan.
11 carruuraa la hayaa. Boosaasana ma laba wiil mise saddex wiil miidiyahan ka arkay.
Hadda waa magaalada yadi baa la ceebeeyey. Hadda Soomaalida qaarkood dhahayaan intay kululaadaan, war maxaa magaalo la ceebeeyey?
Arrinku Magaalo ma joogtee, waxay joogtaa carruurta Soomaaliyeed ha la badbaadiyo, carruurta Soomaaliyeed ha la badbaadiyo ayay taagantahay.
Waynu ognahay. Ahay, haddaan wax waliba xilli bay dabdaadka baa la haddaadan iska moosin baa la yiri. Qaadayaa nin walba gurigiisu ugu soo gelaya.
Magaalada Burco, magaalada Burcona anigu deganaayo, carruurtayda waaweyne u dhalatay. Arrinkaa carruurta in badan bay ka qayliyeen, carruurta sanka wax loo saarayo, carruurta la sirxayo, carruurta la qalanayo. Xitaa maanta toole shalay waxaan miidiyaha ka harray war gorgorkiibaa xitaa ilmihii Soomaaliyeed dayacooda Gaashaamo laba wiil buu cunay, midna waa dhintay, midna waa dhaawac. Waa gorgorkii duulayay.
Waa Allah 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 Allah.
Carruurtii Soomaaliyeed ma jiro dee wax ilaa protection ma jiro, ma jirto.
Islaamba waa u baahan.
Ilaahay iyo islaamba waa u baahan yihiin.
Ilaah iyo Islaam ba u baahan yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee wax bartay, ee wax fahmaya, ee qabiilka ka koray, ee hagaagsan ayuu dalku u baahan yahay iyo dadkaniba.
Wallaahi.
Qiyaamana Ilaahay waa idin weydiinayaa.
Wallaahi inaanay beenahay. Waxaa halkaana dhigay sow qabiil maa. Weligay nolosha intaan anigu korayay Soomaaliya dowlad baa ka dhisnayd. Dayaca carruurtu ma ahayn sidan wax u jiro. Carruur qofka ku xadgudbana, ama tuulo jooga ama gobol ha joogee, si xun baa loola waa la qabanayay. Mee waxaan mar walba reer Burco credit ku siiyaa. Nin ayaa Tanzania meelaha ka yimid, dhowr jeer aan arrinkaa ka sheekeeyey. Nin dhallinyaro 30 iyo dhowr jira, barigii markii lasoo noqday 91-kii, qaraabadihii lagu soo noqdo xaafad Octoobarta la yidhaahdo, ayuu gabadh iyo wiil yaroo hooyadii keligeed korsanayso oy hooyadii yaanyo suuqa ku gadayso malxaamad ka yimid ayuunbu u yeero daris la ahaa oyba kala dardaaratay, tiri ec eg. Gabadh yara inta musqulihii qaraabadii gastuu halkaa midi ka geliyay, isagoo dhiigga ka cabayaa looga yimid, wax jiran buu ahay. Subaxii dambe suuqii waxaa la yidhaha la isku soo yaaxo, dhag dhag, waa la toogtay. Qabiil baan loo difaacin, cid kalaan loo difaacin, cid kalaan loo ilaalin. Dadka reer Burco weligay credit baan arrintaa ku siinaya.
Reer Burco dad wanaagsan way, si fiican baan u aqaan. Dadka Oromada ka saaray wadanka weeyaan. Reer Burcaan waa taageeraa.
Waa dad waxa weeyaan reebel reebel iyo waxa siday arrinka gabadha mar walba credit baan reer Burco ku siiyaa.
Waa isku duuban yihiin reer Burco. Soomaaliduna haddaanay isku duubmin oo tuulo walba aanay iyagu isku duubmin oo isqurxin, weligoodna qurux noqon.
Weligood ma qurxoonayaan. Midda kale, haddii ubadku kaa war hanti gunta ka halowdaayo kor maka guriga hadduu asaaska ka hallaabo ma dhismayaa?
Ma dhismayo, ma dhismayo.
Haantii gunta ka halowday oo guntii laga tolayayba xumaanta ka bilaabatay inay qalqaloocanto, ina si wanaagsan loo kabin, ma biyo ma celinayso. Ilmuhu hadduu nolosha u horreysa ka hallaabo, qobkii unbaa iska koraya, maskaxdii way hallowday.
Waa sax, waa sax, wallahi been ma.
Waar qof walbow, Qof walbow ajar badan Allaha ku siiyo.
Sax weeye.
Inantaa qurbahay ka tagtay, waxay inagala soo hadlaysaa waa Soomaaliya ay maanta joogto. Carruurtiina ilaashada. Ilmihii waa la xadayaa. Mabaan ogeyn iminka iyadaa ii sheegtay. Shalay baan Boosaaso arkaya, aan Hargeysana arbaco walbaaba laga dhoofinayaa baa la yidhi ilmaha keliyahooda. Sakina saaka 11 carruuraa lagu qabtay. Waatan imka inoo sheegaysa inanteenu, khayr Allaha siiya. Maxaa idiin soo haray? Ilmo 4 jira waxay malcaamad u geyn leedahay jiingada jeexjeexan. Masaajidkii labada dabaqaana raggii waaweynaabay u xiran yahay. Ani carruurtayda masaajid kale dhigataa bay tagtaa, masaajidkan Bakistaaniyiintay tagtaa. Dabaqa u hooseeya wiilashaa ku dhigta, dabaqa u koreeyana gabdhaha ku dhigta. Markii la gaaro maqribkana way ku tukadaan, markii la gaaro
Alxamdulilah, saasaa loo
cishahana way ku soo tukadaan. Maxay ahaytoy, muxaadaradana meeshaa loogu qabtaa. Weliba masaajida badani waxay leeyihiin qaybtii sportiska iyo gaymabka iyo waxay ku ciyaarayeen carruurta oo buul iyo waxbaa u yaalla masaajidka Soomaaliya.
Waa samayn karnaa.
Lacagta annagoo dhan baa nalaga aruuriyey. Nimanka ku tukanayaa ma bixin, dumar baa bixiya. Maanta wax walba masaajidada waxa ugu badan oo dhisaa waa dumar. Maxaa masaajid loo dhisayaa haddaan carruurta inay dugsi ku dhigato aan loo ogolayn oo ay ku ways? Haddaan carruurta iyadu geyin masaajidada, maxaa donation loo bixinayaa, lacag loogu bixinayaa? Bal iiga sheekee.
Maxaaba lagu falayaa?
Maxaa lagu falayaa masaajid?
Oo salaadii iyo qur'aankii haddaan laysku darin, qur'aankii iyo salaadii laysku
War qur'aan iyo salaada maxaa kala qaaday? Salaada waxaa yidhi hala tukado, soo qur'aanka maahan? Yaa wa aqiimu salaata iyo wa ataawu sakaata xaggee ka timid? Sow Ilaahay kama imaan? War kitaabka Ilaahay in meel dayacan la dhigo oo meel dayacan lagu barto oo war macallinka qur'aanka ilmaha u dhigaya ma masaajidkaad qol ka siin weydeen? War maanay carruurta masaajidka geyin? War maanay carruurta iyadu masaajidka geyin? Lacagta annaga naga aruurisin, hooyooyinkaad ka qaadiini. Masaajidkii nimanka hadduu yahay, lacag dambe ayaan lagu bixin oo lagu doonayd garayn. Haddii carruurtiina buulal daasad caanaboora ka dhammaaday ku fadhiyaan oo ay dayacan yihiin, masaajidkiina nin xunoo koray uu tegayo, ma laba diimood baata qur'aanka lagu dhigayaa?
Dugsiga meesha burbursan iyo ilmaha sila cadaasada caanaha ku fadhiyo iyo kakaarbadkaanu donationka ku bixinay lagu fadhiyo iyo buildingkii lagu dhisay, ma laba diimood ba maanay hal diin ahayn? Ilmaha markuu yar yahay masaajidka marka haarash iyo daasad ku fadhi, fitada birtu kaa galaysa marka la dhaho, muxuu diin u jeclaanayaa?
Isagii baaba baqaya.
Daasadna waa ku fadhiyaa, Jiingado jeexjeexanna waa ku noolyahay, macallinkiina ishii buu ka ridoo guduudan.
Baqaya.
Waryaa maanaa ku idhi ma dhihin, wuu inkiraya. Waryaa maanaa ku idhi, dee wuu baqay inuu dilayuu ogyahay. Walaashaha ninkaa dugsigiisa ma ka saartay gabadha walaalkan wiilkeedii?
Ha, waa joogaa isaga naftirkiisa, gurigaa loogu dhigaa.
Ka saarta, belaa qaadatee, ilmihiinana yay dilin.
Yaaba aamini karaya.
Sida Nairobi.
Maalintuu isagiina aamusay bay tiri, meel ugu ku dhifanaya, maalinta dambe isagoo maydaan ugu tegayaa bay tiri, iga tag.
Wadnuhu goynayaa sidii kii kuwii Laascaanood. Waa laba ilmood, labada ilmood mid Kanadana laga kaxeeyey.
Allah, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Macallimiinta say waxu dilayaan, oo weliba macalinka dugsi qur-aanka, iskoolka waxba ma dilo inta badan. Dugsi qur-aanku siduu caruurta u dilayo, Ilaahay unbaa kala xisaabtamaya.
Dee wuxuu u dilaya ma garanaysaa?
Inta ilaa
Wuxuu u dilayaa meel qur-aanka. Dadkii deegaankii ayaa ilmahooda doortay meel dayacan in wax lagu baro, oon masaajid iyo meel wanaagsan oo qabow baan la fariisinaynin, oo ilmaha dadkii dhalayba innagii baan dan ka lahayn. Dayaca ilmaha iyagu fadhiyo, halka foolxumadu fadhiyaad ilmaha nigu geysi.
Waa sax weeyaan.
Innagaa qalad kale.
Qaladku waa waalidiinta.
Mushaar wanaagsan ma qaadanayo, meel wanaagsan ma haysto, maxaad ilmahaaga ugu geyn kaniisadda gaalada? Dhagayso, gaalada waatan kaniisad baa gurigayga xoogaa u jirta. Axadda kuraas baa u taalla carruurta, Sunday school baa la dhahaa, kaniisadaa loogu dhigaa. Gaalnimada gaaladu, gaalnimada ilmahooda kaniisaday ku bartaa u dhisan. Maxaa masaajidka ilmaha qur-aanka lagu baro Soomaaliya u diiday? Kanadaba cunug meel xun lama fariisin karo, iyo Yurub masaajidada ilmaha loogu dhigaa, dugsiyada loogu wada dhigaay. Maxaa Soomaaliya u diiday? Lacagta annagaa bixinay, maalin walbaana laga qaadaay. Bal ii sheeg.
Waa khaldan yihiin waxa
Ma masaajidkii nimankaynu dhisaynaa marka? Ma masaajidkii nimankaynu dhisaynaa? Masaajidkii nimankaynu lacagteeda ku bixinaa? Ilaan cunug adigaagana bixiyo dabadda ka tagay cunugaagii.
Waan bixinaa, waan bixinaa.
Carruurtaadu ma ku dhigan kartaa?
Waan bixinaa, hablo.
Carruurtaada qur-aan ma ku dhigan kartaa masaajidkii? Waa adigaa kala baqaya inay daasadu jarto.
Ma ku dhigan karto, lagamaba yaqaan de habar, maxaaban u geeya, maba laga yaqaan.
Masaajid dambe ayaan donation lagu bixinin. Ha la joojiyo masaajid dambe oon carruuri madarasada loo ogolayn inay ku dhigato. Lacag dambe ayaan lagu bixinin. Ha la joojiyo masaajidada Soomaaliya lacagta lagu donate garaynayo ilaa loo ogolaado carruurtayadu inay qur-aanka ku dhigato.
Waalidka daasada ilmaha geynaya, caana booruhu meesha taaliya, jiingada googo-an ayaa khaladka.
Ayagaa qalad kale ee noocaa meesha u eg carruurtooda geynayo. Aad baana kugu hambalyeynaya inaad gabadhaada ilmahaaga ka ceshatay.
Habar, jazaaka Allah alf khayr.
Habaryan, qofka waxa diin la baraa, qofka in diin la baro iyo in waxbarasho la baro waxaa ka horeysa well being of the person, qofku inuu safe yahay.
Waa sax.
Qofkan inuu nool yahay baa ka horeyso.
Waa sax weeyaan.
Laakiin ilmo safe baan ahayn.
Arkaysid, kuma
Ilmaha diinta la barayo safe ba maahan. Daasad ku fadhiyo, jingad meel qalqalan, qodxo, silic, maxaa la bari uu baranaya? In horta asaga nolol loo raadiyo. Bulshadu, dadku inta la iswaraysto, war ilmaha meeshanay ku dhigtaa way fool xun tahay, ha laga bedelo.
Waa sax weeyaan. Dadka
Way masaajidadu u xiran yihiin.
Masaajidka labada dabaqa qol caruurta ha la siiyo, qol.
Carruurta ha la siiyo, ha la siiyo. Haddaan la siin, shilin dambe oo donation masaajid kuma bixinayno, saa carruurtayadu dugsida kuma dhigtaane.
Dugsiga waa marka waalidka weeye cidda saftu ka quruntay, waa waalidka.
Waa waalidka wax walba raallida ka ah. Qur-aankiina waa la yasay, iskuulkiina waa la weyneeyey.
Iskoolku meel qurux badan buu ku yaalaa oo dayr weyn oo meelahooda bareega iska marmari karaan, laakiin dugsiga qur-aanka qof kasta wuu kula yaabay kitaab rifrifan oo maasha Allah jeex jeex ma jeex. Dadka hadda dibadda ka yimaada inta badan kitaabada soo bixiya xataa oo kitaabada ka bedela masaajidka.
Kitaab rafrafan buu ilmihii wax ku baranayaa.
Kitaab wada googo'ay, wada xaashi loo soo
Silic iyo rafaad iyo daasad caano boorana waa ku fadhiyaa.
Caruurta xataa lacag baa laga qaadayaa, meeshiina lagu qurxin maayo.
Lagu qurxin maayo, isagaa danihiisa ku suubsanaya. Waalidkuna kama hadlayaanoo ma dhahayaan, waraad lacag naga qaadida, halkaad ilmahayaga wax ugu dhigaysaa? Xataa kaarbad inta loo gado in salli wanaagsan in loo dhigo looma awoodo.
Waa loo diiday shilin walbo. Habar yar, habar yar, waa reer bo'ow yaa ku leh.
Ha, dadka dalka dadkiisa wax ka bedela. Soomaali Maxamedey, dalka inaga iskale baan leenahay, dalka inaga iskale, dadkuna waa dadkeeni. Dadka iyo dalka waxa loo qabto, qabiil iyo waxa ina khilaafa, innaga dhan baaba hal qoys isku ah.
Hal qoys.
Dadkeena iyo dalkeena wayna wax u qabsanaa.
Habar yar, anugu waxaan ka imid magaalo Caabud Waaq la dhaho. Carruurtayda waaweyn waa reer Burco, kuwayga yaryarna waxay ka yimid Abood Gaaris buu ka yimid.
Maasha Allah.
Soomaali waa nooca.
Maasha Allah, waa saas, waa isku wada, waa wiil iyo abtigii.
Kuwa abtiyaday, kuwa walaalahay dhaleenna Muqdishoay ka yimaadeen, Baydhabay ka yimaadeen, Gelinka Shanaad bay ka yimaadeen, meel walba oo Soomaaliya ka mid ay ka yimaadeen.
Maasha Allah.
Soomaali waa nooca.
Anigu Hargeysaan u dhashay. Hargeysaan ku dhashay. Hargeysaan ku dhashay. Xamar baan ku noola. Haddii Alla idmay, Burco waxa way nolosheeda inta badan baan kusoo qaatay. Banaanka waa aaday, Soomaalida hayb aanan cad ii gelinin ma Haddaba alxamdulilah, anigu Soomaali iima kala duwana.
Ma jirto, ha.
Waa mid.
Absolutely. Maxaan kala nahay?
Soomaali waa isugu kala mid. Waana wada jecelahay. Qofka Soomaaliga markaan arko, wallahi waan ku farxaa. Waayo waa walaalkay weeyaan. Qof iga xigaa ma jiro.
Ma jirto.
Soomaaliya saas haddaan wada noqono, haddaan saa wada noqo, isu wada jeclaan, way is jecelnahay oo jacaylki waa meel xun inaga galay.
Dee maya, waxa haddaan lagu faa'iidaynin, soo in la joojiyo maan. Shanta farood haddii la dhaho farba gooniha u istaagta, maxay qaban kartaa?
Waxba ma qaban karto.
Gacan shanta farood iyo calaacasha oo isla socdaa wax qaban kara, oo weliba midigta iyo bidixdana laysku daray.
Waka isku duubniba wax lagu qabtaa. Awoowayaasheen waxay cadow kaga guulaysteen way isku duubnaayeen. Innaga 30-kan sano kala darsanaanteenii baa wax walbayna cuneen.
Insha Allahu guri mar haddaan aniga adiga iyo inteena dhidhigaysanaysa aynu fahamno, hooyadu waa inaan istaagno. Cunug dambe oo dugsi daasad caana ku fadhiya oo meel silicsan wax ku baranaya oo ama quduxu gelayso ama daasad jarjaran, jingad jarjaran jaray wax ku baranaya dambe ma jirayo hana.
Insha Allah.
Ma jirayso. We have to lacagta masaajidada la gelinayo dugsiyada ha la gel, carruurta ha la geliyo. Masaajidadana dhagax inta la qaata nimanka qafilanaya masaajidada ha laga baneeyo, carruurtana waxaa lagu baro. Magaalo walba masaajidada ragga ha laga saaro, carruurta dugsiha looga dhigo.
Masaajid kasta qol ha laga siiyo carruur.
Carruurta wax lagu baro ha la siiyo. Hadday diidaanna dhagax inta loo qaata lacag ay leeyihiin kumay dhisanine ha laga saaro.
Qolku waa $1000 baa lagu dhisaa, lacag badan xataa maaha. Meesha sandaqadu ka dhisan tahay, hataa masaajidkooda xataa u geynin, meesha sandaqadu ka dhisan tahay baa qol $1000 uga dhisan.
Maya, masaajidka waynanka ka batay muxuu danoo inoo hayaa haddaan carruurtiiba wax inoogu baranaynin? Muxuu danoo inoo hayaa?
Masaajidkii dadkii maba fahamsana, soo ina bii'adu waxa fahamsan tahay baa fiican. Wixii waa lagu soo tukan, waa laga soo bixi, waa lagu sii tukan, waa laga soo bixi. Yacni waxa fiicnay in la wacyigeliyo dadkan waa dad iska dhaga xiran. Waa in la wacyigeliyo, la dhaho war masaajidka hana lagu tukado, wax gelina waxa lagu barto.
Waxbarashaha lagu daro, ilmihiina ha loo ogolaado inay wax ku bartaan.
Ha, ilmuka ku tukanaya, ilmihiina wax ugu dhigaa dee salaadana markay soo gasho ilmuhu haba sii tukado, wax fiican buuba ka faa'iidayaa. Saas in dadkii la wacyigeliyo, dadku waa dad iska dhaga xiran, maasha Allah. Dadki wacyigelin bay u baahan yihiin, in wax loo sheego, wax waa fahamsan yihiin. Dase dhaqankii baa kaga weyn.
Dhaqankaa ba'an ee masaajidka quruxda badnaa ee goglanaana qafilan yahay, ilmihiina daasada caana booraha ku fadhiyo iyo jiingadaha duqoobay ee maaraystee jeexjeexmay, wallayna soconaynin. Waa bedelaynaa, waayo masaajidada maanta dumar baa bixiya lacagta. Haddaan carruurta iyaduba geyn, dee maxaa buildingku noo qabanayaa hadday carruurta iyaduba ka silicsan tahay? Habo, thank you very much.
Sax.
Khayr fara badan Allah ku siiyo. Topicyo badan baan ka wada hadlaynaa, waana ku soo wacayaa. Habo, thank you.
Insha Allah, insha Allah.
Jasaakum Allahu alkhayr. Masaajid lacagta ugu badan annagaa bixino. Magaalo kasta oo Soomaaliya masaajid ka dhisan yahay waa in ilmaha dugsiga inay ku bartaan loo ogolaada. Xaafad kastoo Soomaaliya ka mid ah masaajidka lacagtaan bixino uma bixino nimanka waaweyn, kuma support garayno. Waxaan ku bixinaa in uu yahay baydka Ilaahay. Baydka Ilaahayna carruurta waa in lagu ababiyo oo diinta lagu baro oo la geeyo. Qofkii haddii la diido, Masaajidka nimanka furaayana tuulo kasta ku yaal ha laga qaado, carruurtana dugsiha looga dhigo, hana ku tukadaan, ayagaa ka ajar badan. Wasalaamu calaykum.